Hadlayo maxaa xala waxa weeye, anu kolley waxaan ugu baaqayaa dhammaan beeshaas iyo beel walba oo isku dayeysa inay beesha Ciise amba maamul walba oo isku dayaya inuu beesha Ciise deegaanadiisa joogo, waxa weeye sidii loogu baaqa weeye waa in iskaga dareeraan kolley. Dee Samarono soo adkee isdhisaynigna insha Allah anu waan taageersanahay kolley hawsha wada maamulkana iska dareeriya.
Ya, okay, Jiro ma hadli karaa?
Ah, si
Inay leedahay, laakiin meesha waxbaa dhex socdaa. Waxaana kaloo iyadna isweydiin mudan haddii maanta dhibaatooyinkan deegaanka soo noqnoqonaya.
Wax walbaana way inoo hagaagayaan. Waxaanoo dhan waa ma aragtay waa war beena. Mid baan imika arkay lahayd waa laynagu soo duulaya, waa laynagu soo kanaynaya. Qofka ku rabaa isagaa kuu iman lahaa. Dadkana sheegaysana waad ogtiin weligeen baynaan ka adkayn walaal Ciisahan. Haddii xataa yimaadana rag baa buuraha u saara oo sugaya, ma fahantay?
Haye.
Inagu yaynan jiljilaaca iyo aan iska dayna calaacalka, waa inaan hore u soconno. Waad aragtay iyagu
Adu xageed ka soo hadlaysaa, qalbi?
Anu walaal meesha iyo qurbahan joogaa.
Oo dhinacee?
Sweden baan kasoo hadlaya. Marka Sweden baan kasoo hadlaya.
Sweden xageed ka soo hadlaysaa, dhinacee?
Walaalo, su-aal boolis.
Dad badan baa isla qiraya. Marka anigu waxaan u arkaa in cid kale oo isku tuuraysa ay jirto ee waxa buugga iyo arrimaha dee meesha ka jira haddeerta ay ka wada hadli karaan. Marka ma Etoobiya rabta meesha inay soo gasho, ma Somaliland?
Waxaan ahay hogaamiyaha gadabursiga social media.
Weligay maan soo karo, waa my first time wallahi aan soo karo TikTok.
Ina adeer dhegeys, arrin baan ku hayaa. Dastuurka adalyaanku wuxuu ii banaynayaa gabadha gadabursiga ah ee nin Ciise i qabo ama nin Isaaqi inaan ka furto oo anuu guursado maadaama aan single ahay.
May walaa. Samaroon baan ahay wala Bahabar Celi baa i qabta.
Okay, isla reerkaa ku qabaa.
Haa.
Ama waad iga badbaaday, laakiin caawa hadduu Isaaq ku qabi lahaa ama Ciise ku qabi lahaa, ilaah baan ku dhaartay waan kaa furan lahaa, mogta.
Thank you, waa mahadsantahay ise, laakiin adigu ha sii fogaanine, ha sii fogaanine.
Laakiin nin adeerkaya ku qabo.
Wallaahi walaalo, reerkii wallaahi waxay fahmeen sida social media looga hadlo, sida loo waxa imika qolalkii daaroodka oo dhan way isku wada xidheen, saasay noo caayaan, way inagu socdaan, ma fahantay?
Haye.
Marka inaguna caqli aan ku darno, xataa haddii aan ma aragtay ay murka qadhaadhahayna waa inaan
Nin Ubsaala maad ku badan tihiin inaad arag gadabursigu may ku badan yihiin?
Haa, way ku badan yihiin walaal.
Aad bay u degan yihiin miyaa?
May, wax yar baan ku deganay wallahi, wax saa uma badna.
Ah, waxaan tuulo agtiina naa ku qabi jiray reer Jabuutiyo bari weyn oo
Xaalad halkaa ka jirta.
Maya, aan kaaga dhacadee, waxay ahayd 2019-kii bay ahayd, ma fahantay? Naag bari weyn oo reer Jabuutiyo Ciiso oo subara ayaan ku qabi jiray tuulo agtiina. Waan iman jiray moogta Ubsaale, laakiin wax gadabursiga kumaan aragnaar.
Haa, way jooga, dhowr baa jooga walaal.
Ah, maasha Allah, soo dhawow dayna adeer kal iyo laab.
Haye walaal, beliis taliyo waan ku baryayaa, calaacalka inaga joojiya. Xataa haddii murugka qadhaadhahay faana laba aagna haynagu furinayn maadeerayaal, waan ini baryaya.
Okay, waxaad iga codsanaysaa kow inaan calaacalka joojiyo, waa kow iyo
Iyo inaan tu aag isku furinayn, cadow badan samaysanin oon hore u soconno ilaa intaan danteeda gaarayno.
Horta khamiis kasta Waan ooyaa sida Maxamed Abiibu ooye, maad aragta?
Maxaad u ooyeysaa? Oohintu waaba xaaraan.
Adeer, khamiistii dhaweystaan u ooyey markaan arkay meydkii inamadii yaryaraa, ilaah
4 cisho walaahi waxba maan cunin. Oohin baad ka sheekanaysaa sooma? Cuntadiiba xataa aan ka tegay. Ee walaal, wixii dhacay qalad buu ahaa, qaladkii dhacayna lagama garaabin. Markaas anaga inta laysku kaa soo hubaystay lagu leeyahay snaabaris baa joogay. Laba midun odayaasheenuna weyaan inay ka hadlaan inaan calankaa la dejinin ilaa inta la keenayo militarigan ciddii soo amartay ee magaaladan usoo dirtay way kasoo horreeyeen odayaasha eh.
Absolute.
In laga hadlo in halkii ay ka yimaadeen inaad waxba yaan ma taqaannaa, runta ayaa laystusaya, runtaana laysku sheegaya xaqii iyo xuquuq daradii nagu dhacday, carruurteydii la xasuuqayna in weliba la idhaahdo snaabaris baa joogayo, fooqa baa laga soo dul tooganayo, bogarbagaanda iyo been uun qaladkii dhacay laga garaabin. Absolutely waa waxaynaan qaadan karin, ma fahamtay?
Arwan islaami horta.
Tan kale Saylac bay noqotay. Kuwana waan ka adagnahay, walaalo.
Intaanad hadal, sakiyo, reerkaagaad sheegaysaa.
Haa, anu habar jeclaa waa aniga waay.
De in adeero, ani markaa maxaad iga soo doontaa? Anuma habar jeclaana.
Inaan Kuwasade inaan kuwasaniyo waxaad ka soo doonto wahay.
Alaa kulaa habar jeclaana kulaa.
Maya, ceeb weeyaan qofka guriga Taliyo reason mid baa kaa qaldan.
Qolka habar jecla tag.
Qofka halkaagan kuugu yimaada waa inaad ku ixtiraamto.
Inaadeer, no, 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 inaadeer fiiri, inaadeer gabadh reer nuuraa tahay.
Fikirkiisa waa inaad ku ixtiraamto.
Qolkan waxaa ka khaldan, waxaa ka mamnuuca in Ciisaha iyo Isaaqu ay soo qabsadaan. Eeg.
Marka maxaad doonaysaa in lagaga hadlo?
Anigu qolkan
Intaad ka soo hadasho ayaad siyaasadaada qofka ka iibinaysaa. Inaadan caqli waa inaad ku darto.
No, inaadeer macan, no, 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 waa health fail wey.
Okay.
Qolkan waxaa lagaga hadla Adalayaanka ka hadla, inaadeer.
Jir baa tahay, jir.
Way fahantay? Adalayaan baa tahay, waad hadli kartaa, iska nafis inaadeer wixii laabtaada.
Adu yaa tahay?
Anigu nin reer nuuro waxaan ahay, nin reer Farax Nuur oo reer Ibraahim oo inaadeerkaya.
Wax nool baa tahay. Haddaba reer nuurku waxaan ku reer nuurnimadaada intaad korsanaato, dadka kuu yimaada ka iibi qadiyadeenna.
Aad iyo aad.
Maaha inaad walaalo, maaha intaad qofkii kuu soo koray aad tuurto, maaha inaad xagjir noqoto, maaha inaad smart noqoto weyaan, oo sida qolalka kale ee qolo walbaaba usoo qabsanayso aad dulqaadka Ilaahay kuu badiyo aad ku dhegaysanayso.
Haa, abti soo qabso qardanay niyo gabadha Ciisana.
Ceeb weeyaan.
Gabadha niyow, gabadha Ciise ma iska guursadaaba, inaadeer?
Iska guursa haddaad rabto ose, laakiin xagjirnimada joojiya.
Gabadhaa Samaroon baa dhalay, waa Ciise, waa gabadh subara weeyaan. Marka Faysay, bal arrintaa inaan kaala tashado weeye, Ciise iyo Isaaq midii aan guursan lahaa inaad igala talisaan weeye, maadaama aad tol tihiin.
Haddaanad guurba aanad haysanin, aduta waa inaad edabta ka shaqayso, hubka dhigto.
Marka waa inaadan mudgal Faysay, hubkan la dhigay muxuu yahay markaa inaad
Yacni cadow badan ha samaysanin, waayo carafkaaga maba ogid.
De ina adeer maya, de gabdhaha tolku gabdho gada bursiyo qurux badan boo horta ma arag mogta. Faysay, mudgal ciyaalka haa
Hadaad reer nuur tahay, anaa mid kuu soo raadinaya reer nuura kawdhe.
De inaad horta anu gabadha aan doonayo maad dookhayga inaad weydiisa, soo maaha?
Okay, maxay doyaan dookhaaga?
De anu gabadh dheer oo waxaan rabaa luga yaryar oo dhex yar oo waxa weeye af weyn baan rabaa anu, ma fahante?
Hayna ka war.
Aa, ma fahante? Waxaan ku weydiiyey Obsaalaynta in leeg baad deganeed, qurxay?
In badan baan deganaa hunne. Waxaan ku weydiiyey, dhegeyso.
Waan salaamayaa reerka.
War waad i salaamaya, aad baad ii salaamaya.
Aa, soo dhawaada.
Taliya, hadalkana siin adeer.
Waan idin siinaya gabadhaan yar waraysto.
Waan ka degay.
Bal heedha.
In adeer meene ina taasay xildhibaanad baad tahay, aamus in adeer, waxba cid ma ogid, dadku baad oo salaamaysaa. Waxba lagu furin.
Yersug super boy gabadhoo la hadlay waxaan
Yaa abar yaasub, maxaad la dhudhunkanaysaa adigu anagoo
In adeero, bal yarsug dee, hana waalina, yarsug maase kaa tuura. In adeer, may maqlaysaa? BVLOGRA may maqlaysaa?
Haa, Bulgaria, haye.
Luuqa galoo lambarkaaga iisoo dir, anaa kula soo hadlay agtaada.
Haye naadar, haye waay.
Lambarkaaga iisoo dir.
Jannada inoo balan, caqli ku daro. Waxaan kule meeshani maskax ku duuli, okay?
Haye waayahe.
Haye, qaybta faanku ha ku shaqeeyo.
Waa ninkani reer nuur ma aha.
Mee lambarkaaga soo dir insha Allah, lambarkaaga soo dir.
Anana cuni wuxuu doonaa hada waa samaroon.
Waa ninkani reer nuur.
In adeero naga tagnay oo nin xanuunsanaya wey, oo ninkan waa nin xanuunsanaya.
Reer nuur yaanu ahaanin, who cares? Maadaama uu qadiyadii reerkooga haysto, wuxuu doona ha ahaado.
Iisoo dir.
Kala qaadqaadistii waan iska daynay ku dhawaan.
Haa, waan iska daynay walaal, ku socda.
Waanu ilbaxnay.
Haa, nooc calaacal anu intaas horta halkan weligii wallahi ma soo qabsan, nooc calaacal baan soo qabsan.
Qac baa ka yeedhay nacalaa biifiyaal, qac baa ka yeedhay.
Waa iska daynay waxii la kala qaadqaadayay, reerihii iyo odayaashii wixii na kala qaadqaaday way naga dhinteen.
Aad iyo aad, in adeer soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo.
Mombasa soo dhawow boqortooye. In adeer, xageed ka soo hadlaysaa?
Maama basbaasa dheh.
Xageed ka soo hadlaysaa, in adeer?
Anigu UK.
Maasha Allah, xoogaa taarikada ii sheeg reerka ciddad gada bursi ka tahay.
Anigu naaglandheero Jibriil Yuunisaan ahay, wan Maxamuud Jaynaha baan ahay.
Lafta geela barta. Ma waxaa tahay Yunis Cismaan mise Dudub Cismaan?
Ma anigu Yunis baan ahay.
Maxamuud baa tahay, Maxamuud Badane.
Maxamuud Chinese baan ahay.
Sagaalkii dab baa tahay.
Aadoo weyn.
Anigaa ka ballaadhiyay qolka falowsii haddaba.
Haddaan siinay ama maalinta adiguna in adeer.
Anigu nin adeerkaa baan ahay, nin waxaan ahay reer Maxamuuda oo Jibriil Yunis oo reer Samatar aan ahay, in adeer.
Waad iska ciyaaraysaa.
Waalan tahay, in adeer, reerka reeraha waan baguuraya anu gada bursi reer kastaan ahay.
Alla been badanaa ninku.
Gada buursi reer kastaan ahay.
Laakiin laftaydii waad sheegatay garax.
Haa, haddaan doonaan saacadda
Anaa reer Samatara moogtahay. Walaa reer Samatar baan anigu.
Aniga reer Samatar aan la yaqaanay, soo dhawow in adeer.
Yeah. Inamadan kale iyo dadkan Faysa, Super, Gorgor.
Faysa waa gabadh aad Yoonisa, waa gabadh aad Yoonisa, Ilaahay raalli ha ka noqday, waa gabdhahan ugu jeclaa TikToka.
Maasha Allah.
Sax.
Ninkaa Superboyna waa nin Aadan Yoonis oo saaxiib baan nahay oo iska kay tuurtuuraa oo iska kay shiidshiidaa moogta.
Ciirtaa meesha ka buuxdee. Shuuradii baa timid dagaal isku cunne.
Ninkaa kalena waa nin xeeb jira oo waxaa la yidhaha Gorgor, waa laandheere weeye.
Dhibta ayayna haysataa.
Waa nin xeeb jira weeye haa.
Calanka dadka iska soo dhig walaala. Markaa afkaaga ku caytan qofkan xabaja soo qorayo.
Waa islaamay Ciisaha weeyaan waxaad.
Intaad calankaa kusoo daba dhuumatayba. Cawaanta qaawan shaaroodu ma sameyno ku dha anagu.
Aad iyo aad sii daa inaad neefso dareenkaaga ka hadalnaar.
Yaa kaas cawaantan sodohdood ka ballaarinaya. Niyo waxa buugga laakiin.
Niyo buugga xeerka Ciise waxaan ku jeclaaday mataqaanaa? Waxaa lagu leeyahay marka aad soo mirqaanto eed naag Ciise a qabto
Kula hooyadeed baad ugu daraysa.
Haa, markaad soo mirqaanto dee ninku markuu mirqaansan yahay mataqaanaayey male xishood moogtahay.
Yaa.
Islaantu hadday dhiig leedahay islaantaad ka ballaarinaysaabaa lagu leeyahay. Qodobka 16aad farqadiisa shanaad xeer Ciisaa ku ogolba islaanta laftarkeedu hadday dhaqaaqi karto oy caafimaad qabto.
Waxa igaga sii Waxa igaga sii daran hadday gabadhu iyadoo sideedii ilaa meytida waa laga ballaarinaya.
Bal ka wara inaad
Walaalkeed baa loo dirayaa bay yidhaahdeen.
Anu xeerka Ciisaan aad baan u jeclaaday xaggaa ka ballaarinta inaad
Tasadaa baan u heelana maxaad noo odhan weyde?
Maya inaader qaali.
Meesha naaguma socotida sodoh baan u heelana hadna dhiilay.
Maya inaader horta bal follow garee bal qolka niyo reer magaal baa tahay.
Waa follow gareeyey inaadeen, waa follow gareeyey.
Follow back baa
Midda kale reerkan yaana la layninan, waxaa leeyahay waa cawaan, Ilaahay baa nagu qabsan. Qofku wuxuu jaahil ka yahay haddaad ku maxaa la yidhahdaa kula dagaalantid yacni ma fiicno. Marka diinta hala baro reerkan, hala soo celiyo diinta, ha lagu soo celiyo islaamnimada, lagu soo celiyo shahaada, ha loo qabto Saylac, ha la keeno macalimiin, ha loo geeyo qur-aanka dhiga. Waxaan Ilaahay bay nagu qabsanaya 2025 inay dad cawaanoo qaawan joogaan candhaqaawan.
Absolute inaader, absolute wallahi.
Yaa oo sododii ka ballaadhinaya oo inantii meytida ka tegaynin oo nimanku laleeyahay wejiga dab. Midda kale waxaa la yidhi ninku nin hadduu ka ballaadhiyo wejiga dab ha lagaga dhajiyo. Dee rag badan oo Ciise wejiga dab kulaan arkay ma laga soo wada ballaadhiyey? Alla waxbaa nagu dhacay.
Horta ugaaska Ciisuhu diri dhaba wuxuu kaga ballaadhiyey ninka la idhaha Salalaaga Caashiqa. Ninka wuxuu u galay mataqaanaa ninka Salalaaga Caashiqa ileen Salalaaga Caashiqu
Kulli waa wada sanaa, nin hagaagsan kuma arag.
Haa, Salalaaga Caashiqu ileen beri dhan buu aamusnaa soo maaha? Waa laga nixiyey, 2 sano ma hadal baa lagu leeyahay ileen markii dambe.
Maxaan aamusnaa Faysa? Reerkan walaali gurma deg dega u baahan yihiin beelaha Soomaali oo dhan, Samaroonba maaha, gurmada u fidiyaan diinta ha baraan reerkan. Siduu Ismaaciil
Waxaa ka wada mataqaanaa Soomaaligayga sister yaro qaraabahe.
Ee caadi.
Mataqaana Ilaahay hana ammaansado, waxaan maqlay baan dhaga.
De wallahi waxaasaa buugga ku qoran.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaan maqlay waan ka argagaxay niyo waaba yaabay.
Waxaasaa meesha ku qoran, ninka nin wejiga dabxa lagaga dhajiyo u taga waxaan
Niyo ma dhaqanka intay ka keena dadkeenu ay ka sheekeynayaan.
Midda kale dadkan mayna kitaab haysan oo ina dad islaama oo kitaab ku dhaqmaynan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Kitaabku qoomaluudka waxbuu ka yidhi ilayn oo qoom dhan baa lagu rogayey, dab yar ha lagu dhajiyo maxay tahay?
Maas.
Midda kale ragoogo dhan baa wejiga ka guban ma laga ballaadhiyey?
Wallahi waxbaa ina haystaa. Acuudu billahi min shaytaan, wax walba waa la maqlayaa, waa adduunyo gadoon. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa waxaan la yaabanaa markii horeba moogtahay ninka ay salalaaga leeyihiin Ma nin baa ma naag baa, waan ku confuse gareeyay moogtahay, isagoo un sidii naagihii u caytamaya un baan acuudu billahi min shaytaan, war kan intuu ka yimid masiibada.
Maanta Ciro ku qanacsannahay. No, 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 salalaaga salalaaga salalaaga.
Idhi warniyo waa kuwan la un maaragtay waxaa Hargeysa ilaa wixii halkaa ka xiga waa huuno weeyaan, waa wax xunoo naf lahayn. Marba waxaan isiri niyow maxaa Ciraabo loo soo saaray? Ciraaba maxaa soo saarteen maanta? Imika galbeed hal xisbi oo ka taagan ma jiro.
Waashi waa fogaatay.
Saasay nagu dha may haddeeto waxay ka dambeeya.
Kii galbeedka hilaacna way Cunnay, waynu cunnay kiina.
Aad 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 way isku dhamaatay haddeeto, laakiin haddeeto waa la wada garaadaystaan ku yidhi nin kastaba kursigun buu rabaa inuu fadhiisto. Markuu dantiisa kaa gaadho wuxuu kuleeyahay halkaa kusoo fadhiiso. Ciro Samaroon siday u wanaajiyeen iyagu waxay idhahdeen Daahir Riyaale ayaan dhabta saarna, waxaan idhi dhab libaax buu ku fadhiyayoon waa run, annaguba abaalkii baan celinaynay, laakiin dee Daahir Riyaale iyaga saa kumuu samaynayn. Daahir Riyaale marnaba saa umuu gelayn, wallaahi bilaahi. Xitaa iska dhaaf bariye, xitaa galbeedka isagu Samaroon buuba ugu nacbaaba. Daahir Riyaale muxuu u qabtay Samaroon? Wax u qabtay ma laha. Daahir Riyaale markuu haystay wax uu u qabtay Samaroon may lahayn. Intuu islahaa eed iska leexi yaan lagu odhan wadankiis dadkiisiibuu wax u qabtay yaan lagu odhan siduu isku lahaa. Daahir Riyaale muxuu sameeyey? Wax uu u qabtay ma lahayn dee.
Marka
Daahir Rayaale waxba ka tirsan maaya nimanka Garxajis, waxba kama tirsanayaan.
Laakiin annagu waan tirsanaynaayo, Ciro cod baan siinay, waxaan kuri kursigaan ku hubsanay isagu, laakiin anagana abaalkaygu wuxuu noqday in la yidhaahdo Saylac sharci uu ogolaaday, xeerkiibuu ogolaaday in la yidhaahdo madaxweynuhu. Wallaahi caadi buu dhabar jabin, caadi uu nagu sameeyey, caadi ayuu nagu sameeyey.
Mala
Anuniyow waxaan rajeynayaa Ilaahay in uu waxaan kulma taqaanaa waxaan rabnay sukaay toostoosiyo. Ninna uma tudheen, Isaaqna uma tudheen, Ciisena uma tudheen. Wanaag iyo naruure kolley, laakiin waxaan kulma taqaan wax badan baa soo socda dee. Anu reerka reesha Isxaaqna uma tudheen oo iyaguba dadka umay tudhin. Dad waxaan kulma taqaanaa dee idinku inta badan haddaad wax u tudhaysaan dee waxaan kulma taqaanaa dee dadka wada leedihiin badan waxun baad eegi lahaydeen, wax xerin lahaydeen mogti. Marka haddana dee wax culus baaba yimidiba oo gobollada Somaliland 34-kii sana dhisnayd tirada intaa leeg iyo tirada intaa leega dhaawac ah gobol lagu sameeyey oo ka dhacday ma jirto. Hargeysa shaqaaqooyin waa ka dhacay.
Ma jirto inaad taas. Qalad weyn baa dhacday.
Marka waxaan u aragnaa uun waxaan
Waxaa hore
Tirow, hal mid baan weydiinayaa. Axmed Yaasiinna markuu iscasilay, iskaba dhaaf xisbigii Wadaniye, afkaa la furtay, waa halkii wasiire ku jiray, alla muxuu u sameeyey sidaas? Because horta isagana damiirkiibaa intuu ka dhintay, wallaahi markuu hadlayuu iscasilayey, xididada dhafoorada xitaa way kacsanaayeen miskiinka tolkay baa
Axmed Yaasiin
Maya.
raaligelinaya.
Walaal, Axmed Yaasiin shakhsiyan waa la toogtay.
Axmed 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 Yaasiin Dhegeyso.
Waa la munaafaqaday.
Anu Axmed Yaasiin ma yarsug, anu Axmed Yaasiin uma naxayo hadduu dhinto, haddii la toogto, haddii la dilo, hadduu suu doono yeelo, midnaba maanta anu awl waan jeclaa oo waan raga aftahanaan lahaa, laakiin maanta weligii iyo Allahay uma turayo. Waxaan ugu turayn go'aanku tolkii iyo dadkiisa waxaan kul mataqaana uu ogaa dhulka uu isagu xataa ku faani jiray hadalladii mahadhooyinka ahaa ee la iskaga soo duubi jiray uu isagu lahaa.
Iskaga soo Duubayey nin aftahanuu ahaa oo hadalna lagu gaadhin, maskaxna lagu gaadhin.
Haddana
Walaal, anigu waa wiiskaynacsi, laakiin dee way ka dhacday, dee way ka dhacday, looma qabanayo markaas isagaba.
Haa, dhegeyso. Maya, waa loo qabanaya, maya, waa loo sayaabaa.
Tiro saaxib
Yaa diiniya maanta Boorma hadduu yimaado.
Horta saaxib qofka